Assalaamu calaykum asxaabta, maalin wanaagsan. Halkan waa Salmaan Sports News. Waxaan idiin soo gudbinayaa wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha, gaar ahaan kubadda cagta. Waxaan isla eegi doonaa, waxaa laisla aaday international break, qaramadii ayaa laisla aaday, iyo ninkii Cristiano Ronaldo ahay, iyo Pep Guardiola oo hadlay oo taageero weyn u muujiyey iyo garab istaag walaalihiin Falastiin, iyo Lionel Messi oo taalo loo dhisay raba Barcelona, iyo sidoo kale qaramada oo warar waaweyn inkaga haya, iyo warar kale oo ku saabsan guud ahaan ciyaaraha. Dhiirigelin ayay ii tahay inaad subscribe inoo saartid, inoo like garaysid videoga iyo share noo dhahdid. Thank you. Aynu gudagalna oona bilaabana barnaamijkeena. Haddaba isxasuusin Cristiano Ronaldo oo ka hor intuu uusan u ciyaarin Portugal oo hal koob aysan ku guuleysanin weli 72, 75 sano, halka markuu imaaday asagana 22 sano uu ciyaaray, saddex trophy ama saddex cup uu u qaaday oo international oo waaweyn ah. Halka Cristiano Ronaldo mar su-aalo la weydiinayo oo la yidhaahday, goolkaaga kumanaad ayaad dhalisay weliba finalka World Cup, sidaas ayaadna koobka adduunka ku qaaday, bal ka waran midaasa la yidhaahday. Asagoo Cristiano Ronaldo ku jawaabaya wuxuu yidhi, "Waxay ila tahay inaad daawatay filmaan badan, laakiin taas aad bay iskugu aadan tahay. Aan ku soo laabto xaqiiqada. Dabcan dhammaan wax qabadkaas aad sheegtay waa kuwa ii farxad gelinaya. Waxaan doonayaa inaan ka ciyaaro koobka adduunka ee soo socda, haddii kale intaan ma imaan lahayn." Yacni hadda meesha heerka aan taagan ma imaan lahayn camal. Halka Cristiano Ronaldo waa ciyaartooyga keliya ee historyga ama kubadda cagta ee afar kooxood ee kala duwan 100 gool iyo wax ka badan u dhaliyay, waa ciyaartooygaas. Halka Manchester United 100 gool iyo wax ka badan u dhaliyay, Real Madrid 100 gool iyo wax ka badan, halka Juventus 100 gool iyo wax ka badan, iyo Al Nassr oo hadda joogaba 100 gool iyo wax ka badan uu dhaliyay. Ninkan waa machine goal, waa sababta u yahay ninka ugu goolasha badan kubadda cagta ee dunidan koonkaa la joogo. Macalinka Manchester City Pep Guardiola ayaa kusoo muuqday baraha bulshada isagoo xayeysiin u sameeyey kulanka saaxiibtinimada ay wada dheeli doonaan xulalka Palestine iyo Catalonia national teamka. Kulanka ayaa loogu talagalay in sadaqo aruurin loogu sameeyo shacabka Gaza ee weli ku jira dhibaatada iyo gumaysiga Israa'iil. Pep ayaa yidhi hadallo ay ka mid ahaayeen, "Barcelona waa magaalo nabadeed. Kulankan waxaa loogu wax qaban doonaa reer Falastiin ama loogu garab istaagi doonaa. Haddaba ha moogaanin inaan garoonka soo buuxino," ayuu kula taliyey taageerayaashiisa. 18-da bishan ayay kulankaas dheeli doonaan Catalonia iyo Falastiin, halka Pep Guardiola uu weligiisu taageeri jiray kooxdan Falastiin. Halka Ancelotti uu yiraahday, Cristiano Ronaldo markii uu gaara 1000-ka gool waxaan rajaynayaa inuu ugu casuumo dabaaldegiisa 1000-ka gool uu u dabaaldegaya. Halka lasoo warinaya Real Madrid inay only ula baxday garoonkeeda Bernabeu, halka uu ahay marka hore magac dheer oo Santiago Bernabeu la dhihi jiray. Haddaba Santiago way ka reebtay, waxay u bixisay Bernabeu oo keliya. Halka iyadana lasoo warinaya Barcelona inay taalla aga taagi doonto ama taalla aga dhisi doonto New Bernabeu, garoonka cusub ee Barcelona inay aga taagi doonto ama aga dhisi doonto taalla Lionel Messi. Haddaba garoonka taalada cusub ee aga dhisi doonta Barcelona, taageerayaasha ayaa u codeynaya in ay taala nooc cadaan oo kale ah ama taalo sidaa u taalo oo kale in ay u dhisaan ayay u codeynayaan reer Barcelona taageerayaashooda. Halka uu Norwegiankan uu naga waalayo Erling Haaland, ninka la yiraahdo, Big Sixka Premier League kooxaha ka dhisan oo dhan wuu ku waldhaliyay ayaa la yiraahday. Halka Manchester United oo ugu badan uu ka dhaliyay sideed gool, ku xigta Arsenal oo shan gool uu ka dhaliyay, Tottenham uu afar gool uu ka dhaliyay, halka uu kasii dhaliyay Chelsea afar gool, Liverpoolna laba gool uu ka dhaliyay. Marka waa ninkan aan caadi ahayn, waa machine goal. Big Six gool dhal waxaan Man City ka ahayn wixii oo dhan wuu isku dardaray oo goolal ayuu ka wal dhalay. Halka Norway ay usoo baxday World Cup qualified World Cupka ay usoo baxday soo socda markii ay ku garaacday Estonia 4-1. 28 sano kadib ayay usoo baxayaan World Cupkoodii ugu horreeyey ayaa laleeyahay. 1998-dii ayaa ugu dambeysay, haddana 2026-da, halka ay ka xigta bas gameka lasoo soo socda hadda ay la ciyaari doonto Italy. Italian waxaa looga baahan yahay inay ka dhaliso sagaal gool si ay uga reebta ay ugu soo baxdo ayada Italy World Cupka. World Cupkeedii ugu dambeeyna Italy waxaa ugu dambeysay 2014kii, halkii ay usoo baxday World Cupkeedii ugu dambeeyey 1998 Norway. Marka hadda waxaa waaye way u cadcaddahay inay usoo baxdo, waana wax macquulna maahana Italy inay sagaal gool ku badiso, macquul maaha. Marka waa isla eegi doonaa gamekaas isagana. Marka laakiin waxay u wala badan tahay inay soo baxday Norway ee World Cup 2026ka. Halka isreereebka koobka adduunka ay World Cup qualified CAF ay ciyaareen wadamada Africa, Nigeria oo afar iyo Gabon kaga badisay 1, iyo Cameroon iyo DR Congo oo DR Congo 1 kaga badisay, 1-0 Cameroon. Haddaba DR Congo markii ay 91 minute maraysay, Mbappe ayaa u dhaliyey goolkii guusha 91 markay maraysay, waa xilliga dhimashada. Halka Congo ay kaga dhigan tahay inay wajihi doonto Nigeria Axadda soo socota, CAF playoffka final ayay la ciyaari doontaa. Haddii ay soo baxdana DR Congo waa markeedii ugu horeysay kasoo bilaabata 1974-tii ilaa iyo haddatan. Waxaa waaya haddatan unbay rajo weyn ku jiraan. 1974-tii ayaa ugu dambeysay World Cup ay usoo baxaan. Goolkibihii Manchester United Van der Sar haddaba Premier League recordku ka haystay wuu u save garoobay, halka David Raya markii laga dhaliyey goolkii Sunderland ay ka dhalisay, halkaasi ay kusoo gabagabowday ayadoona laga dhalin Raya 451 daqiiqadood, halka Van der Sar uu asagana haysta record 1311 daqiiqadood oona laga dhalinin hal gool xitaa. Marka waxaa waaye waa isku soo dhammaatay rikoorkaas, wuuna gaari waayey. Haddaba Liverpool dhibaato weyn ayaa ka haysata qeybta gool dhalinta, halka markii ay iska gaday Diaz ay tabtay, run ahaantii way tabtay. Sidoo kale weerarkii ninkii Jota ahay asagana waa la tabay markii uu geeriyooday kadib. Marka hadda waxaa laleeyahay waxaana dhan Wirtz, sidoo kale Isak, isku dadar kulligood waxa weeyaan waxaa lagu soo gadaal yiraahday iyo ninkan kale 365 milyan, halka Diaz ay iskaga gadeen 75 milyan keliya. Marka Diaz hadda wuxuu wataa 11 gool, halka ay wataan isku darka saddexdoodaba toddoba gool ay wataan, ayagoo lagu soo gaday 350 iyo 365. Marka waxaa waaye Liverpool aad iyo aad ay ula daaladhacsan tahay, inkastoo raggan inay soo kacaan looga baahan yahay, ayakana rag halis ay yihiin. Marka laakiin seasonkan iyo xilligan way ka taallaa. Halka ugu dambeyn ninka Vinicius Junior iyo Lamine Yamal statuska ay ka haystaan qaramadooda markii laisku fifiiriya labadoodaba gool iyo caawinba, waxaa laleeyahay waxaa aad iyo aad ay jajaban tahay. Uu ku fiican yahay Vinicius kooxaha kooxda, halka kasoo bilaabtay 2019-kii waa halkan haddii ma aha ogow goolal iyo caawinba 17 gool ayuu ku lug leeyahay ninka Vinicius Junior, halka 2013-da oo daraatay ahayd Lamine Yamal uu ku lug leeyahay xulka Spain 18 gool, wixii caawin laisku daray iyo gool laisku. Waan idiin soo gudbin doonaa warar xaqiiq ku salaysan. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Hadda halkaa nala soo gaartid, inaad like noo saartid, noona share garaysid, subscribe-na aad noo saartid channelka si aad ula socoto wararkii ugu dambeeyey ee xiisaha lahaa ee ciyaaraha. Aad iyo aad dhiirigelinaya ii tahay. Thank you, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin asxaabta.